Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socda shir looga hadlayo tayeynta iyo dhismaha dowladaha hoose ee maamul goboleedyada oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ka oo ay ka wada qayb qaadanayeen wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankan oo ahaa maalinkiisii saddexaad ayaa noqday dood wadaag ku saabsan fahanka bulshada ee hanaanka qaranka dowladaha hoose ee Wadajir, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiintii ka kala socotay wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada iyo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Furitaanka kulanka intaana dooda la gelin ayaa waxaa si kooban goobta uga hadlay mas-uuliyiinta kasoo qaybgashay shirka oo ugu horeeya xogeyaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Annagoo weli ku guda jirno kulankii 4ta maalmood ee nooga socon lahay ay berri noogu dambaysa insha Allah ee hanaanka qaran ee loo yaqaano Wadajir aan weli u fadhino qaybtiisii ugu muhiimsanayd ee ahayd qorshihii hanaankan loogu talagalay in la dejiyo intii la jooga magaalada Baydhabo. Hanaankan oo geed socodkiisa kasoo bilowday dhammaadkii sanadka hore, meelo kala duwanna lagu soo qabtay, ayay waxay noo tahay sharaf inaan Baydhabo ku qabanno Baydhabo Janaay. Waxaad ogtihiin in lagu guulaysto in lasoo dabaalo nabad waarta iyo xasilooni. Waa arrin leh wejiyo badan oo waxyaabo badan ay ku dhex jiraan. Waxaasna waxaa ka mid ah oo lafdhabar u ah in la helo amni dariiqada loo maruu leeyahay, in la helo adeegyo bulsho dariiqo loo maray leeyihiin, iyo sidoo kale dib u kabasho dhaqaale waxa loo yaqaano. Dal hadduu burbur sideen oo kale wuxuu u baahan yahay kaabayaasha dhaqaalaha in lasoo dhiso. Si taas loo gaarana waxay u baahan tahay dabcan in la helo dad arrintaas u qumo oo sameeyaa loo baahan yahay. Haddaba tiirarka waaweyn ee dib u kabshashada ama dib u dhiska dalka waxaa ka mid ah daadejinta maamulka ay kow ka tahay adeegyada bulsho in laga helo deegaanada hoose oo ah tuulo ilaa degmo.
Salaan ka bacdigeed, waxaan is leeyahay barnaamijkan Wadajir Plan dadku waa maqlaa. Galabta xafladdan in la dhigo oo wax layska weydiiyo, waxaan is leeyahay markuu soo dhowaaday aad bay u habboonay.
Iyadoo laga ambaqaadayo faahfaahintii ee qiimaha lahayd ee xogeyaha joogtada uu sameeyey ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka, in aan heli doonno su-aalo culculus oo ku saabsan barnaamijyadaasi. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada. Wixii su-aalaha martidaa inta fadhida waqtiga oo yar dartiis, wixii su-aalaha kolley insha Allah in ay ka jawaabaan ayaan rajeynaya haddii Ilaahay.
Barnaamijka Wadajir Framework waxaa ka sheekeeyey, nuxurkiisii taabtay, dhammaystiray xogayaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Ma rabo inaan maaragtay wax uga noqdo. Waxaan rabaa keliya barnaamijkan dabcan lama soo koobi karo sida runta ah, daqiiqadaha yaroona la siina laguma soo koobi karo faa'iidooyinka ku jira eenu ka filayna haddii Alla idmo inaanu ku gaarno haddaynu nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada Soomaaliyeed.
Khudbadaha kooban ay jeediyeen mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulanka kadib, waxaa su-aalooyin mas-uuliyiinta weydiiyey bulshadii kasoo qayb gashay kulanka, kuwaasoo su-aalahooda ku saabsanaa mowduuca shirka oo ahaa dhismaha dowladaha hoose iyo maamul goboleedyada iyo cidda markaasi ka wada shaqeynaysa. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.